Haayo nin dowladnimo aaminsanaa aniga ahay, yaa laydin waarin. Ha ilmo mooryaan ahoo qolay soo furanaya ha aaminin.
Waxay tiri Soo furata Habargidir kaliya noo sheegayso.
Xasanow, Xasanow, sax miyaa in Jabro in sanka lagu dhufto horte?
Waana sax.
Jabro sanka laguma dhufan, waa isku soo boodeen. Ilmahan TikTokan aalmiinta ma qabaan, neeftuurkii iyo wixii waa isxagxagteen naag camal, laakiin wiilkan oo Azaam aa sanka juka gaartay.
Haa, marka booska Azaam ah Jabro lagu bedelay.
Jabro wax gaara ma leh, live caawa soo gala. Aniga Jabro war aniga waa wax been maxaan ka sheegaya? Yaa iga dhiiqa badan. Qabiilna waa aqaanaa, laakiin ma ahayn qabiil tan. Naag la furina ani nin daba socda in la dilaan ka jecelahayba. Naag la furay maxaa ku daba dhigay? Iska dhaaf, gabadha waa furtee.
Somali Starks wuxuu soo qoraya, mataqaanaa, wuxuu dhahay aniga xalay 7 saac ay ugu dambeysay Jabro.
Ilma adeerayaal, Jabro waa fiican yahay.
Waxay dhaceenaa la dhahoyaa in adi 9 sac iyo meelahaas, 8 sac iyo bar ilaa iyo 9 sac inta u dhexeysa.
Okay, oo halahaasoo dhan isfeera ilaa jikada miyay iskula tageen feer?
Niyo wax badan ma dhicin. Jiinow naga daadiyaado qolka ha qasin. Marka waa waxaa ka badbadiyo waaye, waxaas ma dhicinba.
Fartuuna barnaamijkana noo
Naga daa barnaamijka, haa, dhiiqaha ka dhigin waxay isfiirin male.
Hana hana Maraykan ma aade?
Haa, Fartuune, Maraykanka jooga 2 saac.
Ana maxaa ka dhihi lahayd in oo la dhaho booliiskaa soo galay, nin cagma dhige wuxuu qaatay oobiga warqadii wuxuu yidhi anaa damiinanay, waxaas dowladdii in lagu bahdilo muujadiyo.
Fiiri, dowladda Soomaaliya in la aflagaadeeya oo been laga sheegatay dadka hormuudkii annaga bulshada ku ahaanay ayaa dara iyo dowladda.
Xasanow, hal midaa iga dhaadhaclacsan tahay bro, adigana haddaa iga fikrad fiican tahay waa iga dhaadhicin kartaa. Waa i maqashaa maho?
Ah.
Niyow, adigoo fadhisid aa war iska haynin, biskoolada ammaankeedaa furtay, xabadaa raacsiistay, fartaa ku haya inaa rido bese iga sugaysaa. Biskooladan kugu qabtay, anoo biskoolada kugu qabtay oo farta ku haya inaa rido, goormaa adiga inaa aniga i feertid aa ila dagaalantid horta aad damcaysaa? Ilaa haddii meesha feer imaato biskoolada way dhacaysaa. Midda iga dhaadhici waysa taas waay. Ani qofaa biskoolad lagu hayaa, biskooladaa laga tuuro, waa la dilay, waa ii socon wayse.
Oo kuu sheegayo, waxaan ku dhahay show waa la dhigoyaa, qolal soo fur. Horta dagaalka xataa booto waay, moogtaada booto habeen hore adaa lagu booteynayo, waa furaa baas iyo waxaas booto waay. Bistoolad meeshaan mar leeskula soo bixin, mana dhici karto. Markaa maqaayadda gelayso, haddaa Xamar tagteen, waardiyaha waa lagu baaraa, waa lagaa qaadaa. Ammaanka Soomaaliya saas waaye. Meesha ay joogeen nabad sugidaa joogtay, dowladdaa lagu ceebeynayaa, been waaye. Bistooladan banaanka markii loo baxay waxay ka dhacday ninka la dhahayay Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawina bistoolad sharci la'aan ahayd. Been waa. Bilaal Bulshaawi askari waa, runaan ii sheega aniga.
Haa, maya maya, ani Xasanoo walaa bilaa saaxiibo, waxyaalo badan oo aa ogahaa jirta dadka caanka ee wiilasha ma fahmino. Inaa inta ka sheego ma rabin.
Rabi.
Waxyaalaha qaar aa sheegaysid aniga waa ogahay si hoose.
War fiiri. Bilaal Bulshaawi Almuud gal.
Soconiyo marka ani dumar ahay muudaa iska gale.
Bilaal Bulshaawi saddex digla waaye. Cagmadhigahan oo ceerka hadda waa taliye, wuxuu ahay ciidanka military Galmudug uu ahay, waa u ruqsaysta, laakiin nabad sugida u bedeshay, bistoolada wuu leeyahay. Nin aan ciidan haysanin ma jirtaan ku dhahay oo dowladda u qornin, laakiin adigiyo dowladdii ah inaad dowladdii been ka sheegto, magaalaan heestaa, degmaan heestaa, waxaas waa dhammaatay walaalayaal. Doorashaa dulkan aaday, madaxweyne Xasan Sheekh wax fiican oo qabtay, dowladnimada hala raaco. Wixii bililiqa ahna waa dhammaatay, bililiqa dambe waa la isdooranaa meeshaan. Warka waa cadyaan ku dhahay. Marka caawo haddoo live soo geli waayo, aniga qabso, sankaa ka jaba ma lagu dhihino, aniga qabso, live wuu soo gelaa, shaashadana garaaca. Sidaa wuxuu ogtihiin sheega. Aana koostahay muudka ka soo baxa, bal ku ruqaansada, bal balbalaarkaa joogtay ka dabageeya.
Abti horta waa ku salaamay, dhammaan meesha dadka saaranna waa salaamayaa. Horta abti, Xamar dhibka ka jira waxay tahay, Xamar horta iyadoo amni ay tahay, iyadoo dowlad fiican ka jirto, iyadoo cid cid ku safaadaysa jirin, iyadoo cid cid ku safaadana sharciyada ay marayaan, baa waxaa meeshaan laba qof baa isdagaalayso. Waxaa la dhahayaa anakoo ree hebel ah, ree hebel uu ka dhashay. Meeshaan Xamar baa la dhahaa, waa lagu wada noolyahay. Xamar seem baa loo wada yahay, muslin oo dhan baa ku nool, cadaanaa jooga, ajaanibaa joogto, cid cid ku xadgudubtana ma lahan, ma fahantay?
Laba nin oo isdagaashayna wax oo madba qabiil loogu saaro oo loo dhaho annaga oo ree hebel ah baa Xamar awood ku leh, cariyaa ku hadli kara in la dhahan, horta ani qalada oo arkaa dadka qabiilnimada aaminsanna Ilaaha kasoo habeeyaa leenaa, ma fahantay? Labadaas wiil oo isdagaashayna dee laba wiil oo isgaartay ahaayeen, laba wiil oo isgaartayna sida ani aan xogta ku maqlay way isqabteen, way isfeereen, waana la kala qabtay, meeshii aan lagu kala tegay. Cid baskoolad kusoo baxsatay iyo cid baskoolad riday iyo cid kalena ma maqal, ma fahantay? Ma la ii sheegin, fahmaysaa?
Dadaa waxay isku samaynayaan wixii la dhahay xayeysiin. Hebelow laa soo furtayoo cagmadhigaa yimidoo kana hadlayo, bistoolad ku qaadayo, degmada nin ree hebel baa haysto, annakoo ree hebelaa degmada leho, ree ayaana iska leho, kan leho. Aa lagu waa xayeysiin waa haddaa fahmaysiin.
Waa arkay, waxaa arkay dhashiika oo dhahaya.
Haya, xayeysiin waa kaas, maxaa ka dhegeysanay kaas? Habar oo xayeysiin ceeb dhexdiisoo ka dhex shaqeeya hataa maxaa ka sugay oo isku dira.
Ani waxaan ku yidhi walaal, ani waxaan ku yidhi walaal meesha waxaan ku ani waxaan ku yidhi walaal, meesha Abargidir taa ku haysid, Abargidir Xamar keligeed ma ahan, muslim oo dhan aa degan, ummad oo dhan aa degan.
Waa beentiisa. Habar gidir maaha, ceerkoo kala oo kala qabiyaaladeeya oo jufo u kala qaada haye.
Marka waxaan ku yiri Xamar waxba maxaa la ii sheeg qabiil dabada ah dadka u gelinaa kuwa, ma fahantay? Laba nin oo ragoo isdagaaleen waxba maxaa la ii sheeg qabiil ugu kala riixin, fahmaysaa? Daarood baale, Jareer baale, muslim oo dhan baa iskale Xamar, cid bilaadan oo laga xiga mana. Qofka abti dembi galana sharcigaa la horgeeyaa, runtaa fiican mogta, cid cid loo aabayaa lama jirto. Qof walba wuu marayaa sharciyaduu marayaa, sharcigaan Xamar ka jiro. Xamar maxay iga dhigaan? Xamar midaa ku noolnahay soo ma ahan mid kalaa waa ka yaabee.
Ninkaas baa waa iska xayeysiiyaan.
Xasan, waa ku salaamnada.
Soo dhowow ee soo. Hadda ninkii midgaanka aan ka dejinay qolkan guuleedcadii aan ka dejinay qabiiloo rabay inuu ku caaytamo warniyow saacad waa xawli badanaa ku socotay.
Ninkan la yidhaahdo Aniga
Xaggaaga waa haa.
Codka waa magaalada dhex maraya, ma saayidna codka.
Hadda waa bal ku soco bal.
Nin cagmadhiga nin xuska mataqaanaa challenge leh oo mataqaanaa waxoogaa dadka aad mataqaanaa u rabeen, laakiin hadda waxaa moodaa in waxoogaa oo saaxadda ka bixi lahaa, ma garat, bastoolo dadku taagayo, dagaal foodaayo, waxaas maarag. Marka hore waxoogaa views badan oo haystay oo respect badan oo lahaa, ma garat, waa la qiimeynaya. Wax ku dhac ma aqaana. Markii yuu la dagaalay waxoogaa warka waa ka maqnaaya.
Ma waa asaga wuxuu la dagaalamale istustus waa muud gal brother. Ay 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 ay, muud muudaan ku saara brother macnaha haa hay zaa'id waa qeyradaada zaa'id macnaha zaa'id zaa'id dhasha waa.
Maya, hadda wiilkaas laftarkiisa abti dadku wuuba kala celinaya oo waxaa jiro wiilasha markay isdagaalayeen wiilal yar oo cidda ayakana oo muuqaalo duubeena jiro oo wuxuu dhahayay waxbayaan la duubin, wuuba kala maslaxeynayaa maqlay Saadaq.
Marka Okay, waxaa la duubay fiidiyoyaasha la duubay yaa laga duubay marka wallaahi waa la hayaa.
Labada wiil oo la is labada wiil in ani muuqaaladaas inay xitaa been yihiin aaminsana, because hadday muuqaal la duubayo, muuqaal wuxuu duuban yahay meesha la joogay, camera ku xiran, CC camera ku xiran, ma fahantay? CC cameradaasne waxaad bixin karto dowladda unbaa aa kasoo qaadi karto meeshaas, ma fahantay? Laakiin ayaga say sheegayeen wiilal yarar oo maxaa la ayakana oo Abargidir ceer ah oo dhahayaan muuqaalaha duubnay oo waa haynaa oo maxaa lahay Saadaq Jabra wuxuu yiri yaan lasoo dhigin, Saadaqaa noo imaaday muuqaaladaas haaye uuna yiri dhahaya waa arkay, laakiin ay beenta aaminsana because qofkii muuqaal haaya mar horuu soo dhigi lahaa, because laba noo isdagaashay ahaayeen ayagoo haddana in adeerkooda la socdo u hiilinayay, muuqaalada mar hore soo dhigi lahaayeenba inaysan haynin aaminsanahay, ma fahantay?
Horta sida banaanba ninkan Azam horta askari ma aha. Fiiriya, labaatan
Xasan Jeeso, waa ku salaamay dheer iyo
ninkan waa laga garyeela.
Okay, haye haye, super, ka soo bax muudka, waa hadlaysiya, sorry brother.
Ii war Xasan Jeeso, seeta xaaladda ka warramo, jawiga ka warramo, war maxay isku laayeen? Bal iga dabageeya.
Okay, muud gal waaye.
Ya runta ka sheeg waxa adigu xaq oo xogta aad haysid, si lilaahi u sheeg adoo.
Haa ee caana costo abti costo hadalka.
Cabdi, laakiin waxaa aniga ilaa hadda la yaabanahay wiilkaani gabadhan way kala tageen, wiilkan hadda dhibaatada uu kula dagaalay iyo dhibka uu maxaa lahay uu kula dagaalay ilaa hadda la yaabana. Weligeeda naag la furi jiray, la kala tegi jiray, see naagteyda oo la hadli kartaa, qolkaaga usoo saari kartaa lagula dagaalay? Taas abti maysan qalad ahayn?
Waa ujeedaa, waa qalad weyn. Midda kale.
Qololaa la soo furtay, dhashiikii qolol furta, aan sameyno macnaha aan xayeysiin saan dhaha, kan dhaha, anakaa kan yeelnay, ninkii waa dilnay. Hadal maxay tiri? Waxba mahano. Wiilkan waa laga gardaran yahay, naagtan waa la fur maahano, nin bay guursanaysaa, maxaa qaldan? Yaa noo sheegi karo wax qaldan?
Asaga xitaa walaahi ceeb bay ku tahay gabadhaa kala tagteen inaa maxaa lahay wiil ee qolkiisa korto isla kaftamayeen inaa dagaal aa ku siisateen. Naagtayda qolkaa ugu soo qaban kartaa, see naagtayda ula hadli kartaa? Naagta waa kala tagteen dee, ilmay ku haysaa, Ilaahay ilma iska keensiiyey, taasaa idinka dhexayso. Ma ahana qofka waa qof xor ah, qofkii aragtay la sheekeysan kartaa, taasaa aaminsanaani.
Ay
War malay maqlaa, malay maqlaa.
Niyo xidiglo ixtiraam ma jira miyaa walaalow? Macnaa qof waa hadlaayo haddaa soo qabsato muuda lagalaa si barotokoor leh kadib waa hadalkaaga jirtaa.
May waa mahadsan tahay.
Sidii qof Maya, sidii qof caaytami raba camal maya.
Maya, maya, maya,
laba oo carar raba iska dhigay.
Maya, maya.
Ma fiicna dadka carar rabaa saas, dadka caayda oo inay cararaan rabo aa saas sameeyaan, laakiin haddana waa ku siinaynaayo, bal hadal ra'yigaaga sii dayso.
Horta nimayo waa mahadsantihiin. Aniga waxaan ahay askari ciidanka xoog ka tirsan baan ahay. Meesha waxaa horta ka dhacay waa dhalinyaro waxa isdagaalay. Qofkii macnaha asoo dowladda qof bisoolad ku taago, qofkaas waa dambile. Fartuun Barbalaar, su-aalay haddaad ku weydiisay oo cajiib aan rabaa inaan mataqaanaa hordhigo. Gabadhaas waxay ku tiri qofka asagoo buskoolada haysto sidee feer loogu dhuftay tiri, oo buskoolada ammaanka ku furan yahay oo rishada haayo. Gabadhaas aqligeedu wuu shaqeeyey. Qofka marka jag la siiyo hadduu buskoolada haysto amba xatee dhag aad siiso feer iska daayay, xabadaas waa dhacay automaat. Marka horta gabadhaas gabar aqli badan waa, aqligeeda Allah u siyaadiyo. Ninkii askariyo mataqaanaa soo askariga inta baskoolad qaatay qof ku taagay ama wuxuu lamid yahay inuu dilay. Midkii aan askari ahayn oo baskoolada asaguna watana waa dambiile kale. Laakiin wixii dagaal oo feera waa wax iska caadi waaye.
Okay, ninkaan dhahaya cagmadhigaa baxay, saldhigoo tegey, oobigii oo qaatay buuggii, waxaas maxay tahay marka?
Sida sharciga ah.
Wax lagu hadla Ma sharciga inaan qof iska galo alaab qaadan karaa hebelow lama xiri?
Maya, oo aniga labada qabiil hadda oo sagaashan anigu maahi, laakiin dadka Muqdisho degan qabiil ka mid aan ahay, ma fahanta?
Sax.
Inta saldhiga layska galo layskama qaadan karo buuq.
Ah, iyadoo qabiil ay reer hebel ay dhahayo.
Taliya saldhigaa joogo, taliya hooseedaa joogo, taliya qeybeedaa joogo saldhiga, ma fahanta?
Ah.
Sharcina ma aha in hub layska qaato ama qof oo amba buug saldhig oo oobi la qoray cid qaadan karto inay jirto malaymayo. Madaxweynaha duimaan xataa ma qaadi karo.
Sax.
Waa kaa. Waxaas wax macquul ah
Shiikaa naga dhaadhicinayo, annagaa haysano
dadku markay hadlayaan inay aqli ku hadlaan ama aqli ay ku daraan waayo.
Ee ninkii dhahay dee intuu qol soo furtay qabiilkeena haysta ayaan laana la dhahaa, ninka ayaan ceer anagaa haysano, degmadii haysano.
Fiiri.
Anagaa kan cagmadhigaa tegi, waxaas wax lagu hadla miya?
Degmo haddaa maqasho sideeda dhanba population kala duwana ku nool. Degmaduna qabiil ma lahan, waxaa iska leh Soomaali baa iska leh.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahay degmooyinka la qabiilayaha hala joojiyo, wax fiican maaha.
Doorashaaba dhaceyse, ninka jufadaas le ay ku faanaan beenta waaba lagu kala buxooya hadda. Habargedirkii nin walba codaa codkiisa la baxee maahano, wixii hore waa dhamaatay mooryaanta.
Horta
Dhashiikaasay u taallaa waxay u camili gaban.
Haddii cod bixin timaadana ninkii kusoo baxaa mataqaana meeshaas qabsaha. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay dadka qabiilka wado oo amba mataqaana degmada meyd ka sheega ama dowladda sumcad xumeyaha ha joojiyaano.
Aad iyo aad hadalka
Sharci waaye. Haddii kale waxaa waaye waxay keeni kartaa haddaad dowladda nabto berri xeerada booliska lagu keenaa, adigaa lagaa rabaa marka meeshaa warkaa ka keento.
Dee ha hadda amnigu waa inay soo qabtaan dhashiika wiilkaan la dhahay, waa inay soo qabtaan oo beenta ku sheegayo faanayo.
Maya, sharci waayeba. Aniga hadda fiiri.
Maq dhahayo ma anaga naga og yihiin? Ma Habargidir baa aniga liiga ogyahay? Ma anaa ceer gudihiisa liiga ogyahay? Wiil cunoo sheegata ahoo beesha dhexdiisa markuu hadlayo baakoor lagu dhufto aniga ogahay. Ma caawa la ammaanayaa loo leeyahay saldhigoo tegey kan buu ammaanay dadadada, waxaas been waay.
Maya, Maya, sida sharciga sida sharciga ah waxaa waaye qabiil qofta buunbuuniyo qofkaas sharci waxaa ah in la xiro, ila bulshadu wuxuu ka abuuraa mataqaanaa colaad dhexdeeda ah.
Been iyo
Taas markii laga gudbo, buskoolad qof wayto amba dowlad ha ahaato, haddee shacabta kumaba jirtaba sharcigaa qabana. Haddee macnaha dowladda ka tirsan tahay qofku qabatana ayadan sharcigaa qabanaa. Buskooladan waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo dadki.
Dadka in lagu qabto ma aha, sharcina ma aha, mana dhici doonto.
Biskoolada dadka shacabka Dad ay u sharciyeysan tahay jirto mugtaa dowladdu usoo sharciyeysan.
Tilaabaan laga qaadaa.
Bilaal Bulshaawi ciidan waay.
Abbaay, waa kula hadlaba aniga, warkaygu waa cadyahaba, waa warkaygu waa cadyahay. Waxaan ku yidhi dowlad walba u shaqey, haddii aad mataqaanaa buskoolad qof shacab ku qabato, dambiilaa tahay.
May dambiiliin.
Qofkan waa laga qaadaa, ganaxna waa kugu dhac, xarigna waa kugu dhacaa.
Waa la ogyahay midaas, sharciga waa ognahay dambiili inuu qofkaas yahay, garaacana ku dhacaayo, xarigna uu mutaysanayo, waa la ogyahay. Laakiin wiilkan baskoolada hadda wuu qaatay iyo wuu yaala la dhahoyo waa baskoolad sharciyeysan.
May, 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 may. Ina adeer fiiri.
Sug marka, ii kaa sug.
Sug, sug, hal xaba xadii loo kuu sheegaa. Maqaayadaha Soomaaliya marka la gelayo miyaa waardiyo joogin oo dhig lagu dhehin wax walba waa aragnay.
Abti, maqaayadaas horta maqaayadaas maqaayadaha way ka duwan tahay.
Niyow, Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Maqaayad oo banaan ah oo la fariisto waayo, waa banaan kuraas daadsan.
Ii kaadi. Ii kaadi abaay.
Kuwa kale waa la iska reebaa.
Ii kaadi. Hadda aniga aan kula hadlahaa waa hubeysanahay. Haddii maqaaxi sharciyeysan oo macnaha la ilaaliya haddaan galo, hubka waa laga dhigaa. Haddii aan macnaha aan maqaaxidu caadi tahana, waa lala geli karaa. Marka aniga hadda maqaaxidaas waxay tahay ani ma aqaan, laakiin waxaan u malayhaa hadduu ninkaas boolis ahaa amba sugid ahaa amba mataqaanaa sharci dowladda oo ka haystay, hadduu qof ku qabto waa dambiile. Warkaas waa cadi ah.
Maya abti, sheekada saa u fahmayaan kuu sheegayaa oo biskoolada horta biskoolada inay meesha jirin aan aaminsan oo biskoolada.
Calaa taxaal, amba ha jirta amba yay jirin, dambiile waaye. Hadduu fiiri askari walboo tahay.
Diidan, cid diidan ma lahana. Sug bal walaa laa hadashay aadalne. Biskooladaas inaysa abti inaysa biskooladaas jirin aan aaminsana oo la rabo in macnaha sheekada lagu weyneeyo laga dhigo, ma fahantay? Labadan qof laba qof oo la xiray oo saldhig la geeyana ma aha, laba nin oo isdagaashay oo isfeertay oo la kala qabtay unbay ahaayeen, ma fahantay? Un sheekadan waxay ka socotaa biskoolada la isku qabtay, waxaan waxay ka socotaa dhankan dhashiikay ka socotaa, dhashiikaa waxaan sheegooy.
Meesha haddoo
Gal muudka meheradaasna anagaa tagno habeen walba kac soo quraacano, maxaa leeyahay, waa maqaaxi iska bannaan oo kuraas daadsan, ma fahantay? Qof baskoolad kaa qaadaysana male, qof qaadaysana malaha walaalo.
Jeesow, may maqle?
Gabadha ha dhamaysata dee, brother. Adig gabadha inaa hadal ku celiso ma fiicna dee.
Bas, waa
Meeshaan dimuqraadiyadda ilaali, Soomaaliya ma joogna anakee.
Marka Marka meesha Muqdisho la yiraahdana abti macan sharci baa ka jiro oo dowlad baa ka jirta oo dowlad weliba waxaa ka jirta nidaamsan oo qofka dambiilaha dembigiisa lagu qaadayo.
Haye.
Kii xitaa laba qof hadday isdagaasho oo qofna inta la wado qofna lagama taga, xitaa labadaba waa la isla wadaa, hal maraa xabsiga la isla geeyaa, hal maraa lasoo wada daayaa, ma fahantay?
Fiiri.
Meeshaa marka ani waxaa aaminsanahay meeshan baskoolada iyo waxaan waxa wado dhashiiko inuu yahay oo sheekada uu rabo inuu ku weyneeyo oo ninkaana hoos ugu dhigo, ninkaana Habargidir ahaan kor ugu wado, qabiil meesha la dhex ordayo.
War Habar Gidir xataa ma aaminsan ninkaas, ceer ma aaminsan.
War ii kaadi, ii kaadi.
Jufaniic uu wataa ninkaas waa fahamsanahay.
Marka Xasan Jeesow, meel kalan kaa tusaa. Aniga hadda waxaan daba joogo hubka waaye, ifahan. Ma aha laba ninoo isdisho maba ahaba. Aniga askari ahay, hubkaan daba joogaa. Hubka haddii amba sharci ha kusoo gala amba sharci darra kusoo gala, haddii marba laysku qabto hubkaas, qoftii gacanta ku haystay qofkaas waa dambiile. Qofkii ayadoo shacaba oo hubkaasu ka dhacay oo amba dhulka uga dhacay amba ha laga qaata, xooga loo qaatay, qofkii qaaday iyo macnaha iyo qofkii mataqaanaa wataba waa dambiile kale waay. Marka anigu waxaa dhihi lahaa meesha hadduu hub soo galay, haddii been abuurtaana qofkii been abuurka waday in sharciga lasoo istaajiyo waaye. Haddii ay mataqaanaa hubkaas oo sharci ahay oo qofkaas sharci ku wato qofku qabtana in sharciga lasoo istaajiyo waaye. Haddii mataqaanaa oo sharci darro ku wadana sharciga lasoo istaajiyo waaye. Calaa ayyi xaal, hub haddoo meesha yimid waa arrin culus waaye, dhalinyarada isku lay karto. Waxaasna wax macquula maba ahaba in mataqaanaa qof mas-uul amba mas-uuliyad isku sheega oo amba shaati dowladeed ha wato amba shacab ha ahaado, inuu qof mataqaanaa mas-uuliyad darro waa inuu baskoolad ku taago.